Doomi baabi ilaa adaweyne waxda bisha Rabadaan dembigayga dhaaf, dembiga waalidkayba Ilaah adaweyne waxda. Dadka isdaayaan nimanyo waa hablaha Soomaaliyeed la daayiyo. Hablaha Soomaaliyeed caalamka waxaa soo xoog weyn oo raggoodii, raggu Soomaaliyeed unbaa soo xoog weyn hooyooyinkood iyo hablahood. Cid kaleba ma xoog weynaba, cid kaleba xoog weyn waan waayey waxaan hablahooda ahayn. Kuu qabanaya wallaahi inta soo degaysid, soo deg, soo deg niyow. Saa ku soo doonanaya kamarada ka cararaya ayaa ku soo doonanaya. Lo Suhayb, aad baa ku salaamaya Suhayb, soo dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waraan soo garacayaa wareedha, aad baan salaamayaa. Subax fiican, subax nabdoon, subax qurux badan. Sahra Caaqil, aad baan naadeerta ku salaamayaa. Sacdiyo, hallow, aad bay salaamaya. Sareedo, dhammaantiin wada salaamaya. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtiin. Waa walaalkiin Ilyaas Egas Burco, walaalkiina muslimkaa dadka kula talinaya bisha Rabadaan inay cibaadaystaan, bisha Rabadaan inay cibaadaystaan oo siraadka iyo dhibaatada iska daayaan oo subaxii ay soo kacaan orsaaq ya fataax yidhaahaan oo Ilaahay orsaaqadna sii yidhaahaan. Inkastoo imika dalku fasax yahay, dalku inkastuu fasax yahay, war in la soo kaco ayaa qurux badan. Salaada hore la kaco, dadka wax lala qaybsado. Laakiin qof iska hurda, subxaan Allah, war alla kaco. Haa walaalo Naadiyay, walaalo, alxamdulilaah, maasha Allah. Bishii Rabadaan markay soo gashaan da ladnaadayba. Bishii Rabadaan sidaa maalintay usoo gashay baan ladnaaday gebigeyga, waan caadi noqda, alxamdulilah, ma hadda Ilaahay baa leh. Waxaan idiin wadaa, aan rabo inaan idiin soo tabiyo maanta. Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah. Sareedo walaalo, aamiin. Dhammaantiin dembigeena Ilaahay ha dhaafo, dhammaantiin Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Waa bishaa Rabadaan in laysku ducaysto weeye. 11 bilood bayn siraadneen Soomaaliya, 11 bilood bayn siraadneen. Laakiin Burco goormaad tegeysaa? Waa su-aal aad iyo aad u fiican walaalo. Walaalo, Burco waxaan tegayaa insha Allah summer timeka dambe ayaan Burco tegayaa. Waa dalkaygii, in badan baan ka maqnaa, muddo 14 sano gaadhaysaan ka maqnaa Burco. Insha Allah summer timeka dambe waan idiin imanayaa reer Burcow, waanu wadaa furaynaa Rabadaanta, Rabadaanteenna Ilaahay nafta hadduu inoo daayo waan isku imanaynaa, waan wadaa furaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Soo duceeye inuu Ilaahay cimri dheer haddii inagu gaadhsiiyo, caafimaad qab inuu Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Abti Cabdiraxmaano, abti, good morning, soo dhowow abti, subax fiican abti, soo dhowow abti. Niyow baaqan anigu message baan rabaa bartan inaan ka gudbiyo, messagekaasoo ah hableenna Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sharaf iyo karaami anigay ka mudan yihiin. Ilyaas Egas Burco ahaan, ninkii gabadh haysta isaga u taallaa, ninkii gabadh ku dheggan ama hooyo Soomaaliyeed ninkii ku dheggan ee diraca haysta, wallaahi waa mashaakil kolley isaga u taallaa. Aniga ahaan dumarka wax allaala waxaan isku haysanaa ma jirto. Dumarka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa hablahaygii, waa hooyooyinkaygii, sharaf iyo karaamaan u haynaa. Waa kuwan dhallay, waa kuwa weeye addool ninkii leeya noo dhaxay inala jooga. Qof dumaroo Soomaaliyeed ninka wax ku haysta wallahi ma garanayna anagu. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin sheego ragga Soomaaliyeedow, hablaheennii ama dumarkeennii oo sharafteenniya oo caarkeenniya baad waxaad arkaysaa hablihii iyo la xumaynayo, la baadilayo, lagu jiro weli casrigii jaahiliga. Casrigii jaahiliga ayaa lagu jiraa. Iminka arooskan ka dhacay Ingiriiska ay soo jiitay, caalamka o dhan soo jiitay, Iyo arooska ka dhacay Faransiiska ka dhacay. Madaxweynaha Faransiisku gabadhuu qabaa waa islaan weeyi. Islaan hooyadii leeg buu qabaa. Islaan hooyadii leeg buu qabaa. Waa madaxweyne dal dhan, waa hogaamiye. Wuxuu ku jiraa dalalka caalamka ugu waaweyn. Islaantaa uu guursaday cid ku mashquulsan ma jirto. Islaantaa uu guursaday cid ku mashquulsan ama saxaafada caalamka ka hadlaya ma arkaysid. Okay, gabadh baa la guursaday imiga waxaa guursaday kan yara boqorka Ingiriiska ka ah baa guursaday. Ilaahay baa boqore, Ilaahay baa weyne waaxida. Royal family waxa ay guraan baa guursaday, gabadh buu guursaday. Gabadhii meherkeedii iyagoo meher ma kala qaataan baan u malanaya. Meherkeedii, arooskeedii, waxaasoo dhan inaga daa. Sida loo karaameeyey gabadhaa eeg. Waa gabadh madow, waa gabadh Afrikaana, waa gabadh Maraykana, waa gabadh gaalada weeye. Waa gaal eeg, waa gaal weeye, waa gaal. Bishaa Rabadaan aan soomanahay ma soomana. Bishaa Rabadaan innagoo aan soomanahay ma soomana. Haddana waa la karaameeyey oo dunida karaamay ku joogtaa. Cid le gabadhaas waa carmal. Gabadhaa laba nin baa soo furay. Gabadhaas waa caynka oo daba cararaysa, daba haysa ma jirto. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed unbaa hablaha u fiirsada. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hablahooday daba fiirsadaa. Oo mid anigu soo ogaaday weeye. Midaan soo ogaaday weeye dumar Soomaaliyeed oo meesha rag kuma haysiine. Ajnabigaa horta guursada. Wallaahina way ka talo. Meesha rag ma joogaan. Rag Soomaaliyeed oo meeshan joogaa ma jiro. Ma jiro rag Soomaaliyeed oo meeshan jooga. Inantii la guursaday sharaf iyo karaamaa lagu daray, diracay xidhan tahay ama toobkay xidhan tahay. Waxaa weeye lacag gaadhaysa weeye. Malaayiin bay gaadhaysa. Malaayiin bay gaadhaysaa toobka inantu ay sideeto. Haddaba hableena Soomaaliyeed inan yar baad arkaysaa, inan bay isguursanayaan, inanka markay isguursadaan inankiibaa khaldanba ka soo qaad. Inantii way kala tageen inankii. Waxba iskuma dhalin. Inanta ka dadka ugu xiiga ama inanta walaasheed ama aabbaheed ama in adeerkeed baa suuqa wuxuu gelinaya oo inantu waa carmalo. Dee inan ahaan maahee. Waa iska carmalo, iska qaado, adna waxaad noo dhiibaysid noo dhiib bal. Waxaad noo dhiibaysid. Noo dhiib. Inantu waa carmale. Balaa dee eega. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Qodhin yeeradii. Marka inantaa yara gaaladdaa aan tukan, aan xaarka iyo kaadida iska maydhin baa hablaheenni ka sharaf badan Soomaaliyeed ee boqortooyada ahaa ee hooyooyinkeen sharafta lahaa. Maxaa u diiday inan yar oo inta mar la soo aroostay, aroos dambe loo dhigay, kaale arag, farxaddii iyo wanaaggii reerreenteedii loo dhigo? Aroos yar inanta u dhigtaa maxay kaa qaadaysa? $3,000 halkaa dadka meesha yimi baacaha cunto ugu gurtid, ila cunta u imanayaane. Dadkaa meesha imanaya cunta u imanayaane, meelay wax kale u imanayaan baad moodaysa. Aroosyada kale caalamka, anu dhowr aroos baan ka qayb gala. Aroosyada Soomaalida wax ka dhaqan xun ma jirto. Arooska Soomaalida ninka aroosanaya iyo faamiligooda lacagta bixinaya. Ninka aroosanaya iyo faamiligooda ayaa aroosyada ummadda Soomaaliyeed lacagta bixiya. Dadka kalena way yimaadana way cunaan. Cuntadaasun bay cunayaan, meesha ku bortalinayaan, ku boodboodayaan, ku dhuusayaan, ku xaarayaan, way iskaga tegayaan, suuligay kaa buuxinayaan, way kaa tegayaan. Waxay ku soo wadaan waaye. Bal wax dadka arooskaaga yimi meesha ilaa oo dhan ka boodboodayey waxaan khasaarahayn bay ku soo wadaan. Ilahay baa idinku dhaariya Soomaaliya, dib maskaxdiina dib u kaashado. Waa maya. Haddaba aroosyada caalamku sidaa maaha. Aroosyada caalamku Jarmalkan aan joogay xitaa arooskiisu caynkaa maaha. Jarmalka ninku waa aroosanaya, aroos buu dhiganaya, saaxiibaddii buu aroosanaya. Saaxiibaddii markuu aroosto dee lama soo cunto tegayadii, ninkii lama soo cunto tegayo. Waaree dhammaanta waan gaajoonaya, aroos baa halkaas, nin gawaadhida halkan maraysa xaggee marayeen, aroos baa halkaas, wallahi bal noo tilmaam. 20 bay eryanaya arooskii iyo meeshii buuq iyo qaylo, dad gaajoonayay bay cunta cunayaan, soo cunayaan oo iskaga imanayaan. Haddaba arooska aroosyada ma aha Yurubta iyo Maraykanka caynkaa ma aha. Ninku waa aroosanaya, ninku markuu aroosto saaxiibadii oo dhan arooskii bay imanayaan. Aroosku markuu dhammaado bahal baa halkaa taalla, miis weyn baa halkaa yaalla. Qof kasta lacag buu ku ridaya, 500 eero, 600 eero, 1000 eero, 300 eero, 200 eero.
Qof kasta wuxuu hayo ayuu saaxiibkii ku caawinaya. Dhaqanka ummadda kale leeday dee. Dhaqankan arooska ninka Soomaaliga keligii loo imanayo la siraadayo maaha dee. Hadhow la odhanay weliba qaadka danoo raaci adaa aroostee. Adhi adaa aroostee dhabarka lagaa dhibaaxaya waa noo qaadka raali noo qaad. Ay balka maxaa idin haya idin soo sideen waaya tobanka hore Soomaalidii. Walaadhe. Iminka Sacuudi Carabiya wuxuu ogaaday bay yidhaaheen. Sacuudi Carabiya ayaa iminka wuxuu ogaaday 2018-kiiba Sacuudi Carabiya wuxuu ogaaday dumarku inay gaadhiga wadi karaan oo xalaal yihiin. Dumarka muslimkaa intay niqaabtaan gaadhiga inay wadi karaan. Balka warrama. Hello. Wadama waxay ku leeyihin Sacuudi Carabiya iminka wuxuu ogaaday 2018-ka dee diinta markii hore de kumay jirin. Aldayaga diinta markii hore kumay jirin, laakiin iminka marka diintii dib loogu fiirsaday waxaa la ogaaday dumarka inay gawaadhida kaxayn karaan, ay wadi karaan. Markaa waxaad doontiinbaad marba noola imanaysaan adigu Sacuudi Carabiya, adigu ku dhaado labaan kaa qoro Sacuudi Carabiya no gawaadhidu waa xaaraan oo dumarku muslimka gaadhiga looma ogola inay dina kaxeeyaan. Waan qodoba waan qaata ama way kaxaynayaan dumarka muslimka gawaadhida waa xalaal. Labada qodob mid ku soo hagaag idinku Sacuudi xageed u dirciya waaweyn idin ku dhiin maalinba waxaad doontiin noola imanaysaa. Sacuudiga wuxuu ku shaqeeyaa arrinka Maraykanku yidhaahdo daa ku shaqeeya gebigiisa. Sacuudiga diinta ka dhagaysatiin, Sacuudiga diinta ka dhagaysatiin, waddamada gaalada ee reer Yurubku waxay ku shaqeeyaan buu ku shaqeeyaa. Hablaha laga daayey niyo tacadigaa laga daayey. Weliba anigu waxaan la hadlayaa hablaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Hablaheenna Axmed muxuu yidhi Axmed Khadar Saleebaan adeera waa rabadaan jooji lifeta oo Ilaahay ka cabso. Dee gurigaygan hor fadhiya, gurigaygan hor fadhiya markaa life markaa rabadaanta markaa xagaan galaa markaa rabadaanta waayi meel baan galaa dadku iyo arkin midh baan noqonayaa, midh baan noqonayaa hadhuura markaa dadku iyo cuninba dadka ay cunaya hadday arkaan soo maa midh hadhuuraan noqonaya. War jaahil baad gurigaygan hor fadhiya dadku dadka magaalada maraya iyo carruurtaa yar halkaa ciyaaraysa say arkayaan dadkan way arkayaan waa ummadii Soomaaliyeed dee. Miyaan qaawinay? Xumaan baan ka hadlaya, xumaanta ka hadlaya waa noocma. Hablaheena ali dhiirigeliyo, hablaheena lugtan lagu taagan yahay ee la tacadiyayo hablaheena laga daayiyo ayaad adigu diidantay soo maaha? Anagoo daba intaas adigu yeeshay taana waan diidanay. Hablaheennana waan u talinaya, hablaheenna waan la talinaya, hadhiyo habeen hablaheenna runtaan u sheegaya. Hablaheenna waxaad ku haysataan xukun military ragga Soomaaliyada, wallaah xukun military ayaa hablaheenna lagu haystaa. Wuxuu yidhi adeer waa bil rabadaane khayrka iyo wanaagga qaado oo liftas kaga baxa. Waa ka koowaad hadda ku amraya, waa Soomaaliga koowaad hadda inuu wax kuu sheega raba, waa Soomaaliga ugu horreeyey ee raba inuu wax kuu sheego. Siduu saasoo kale gabadhiisa dawla hadlaa, sida iminka ninkayga halkaas ka fadhiya subaxaa hore halkaas ka fadhiya si ula hadlayo gabadhiisaan dawla hadlaya. Warreedha gabadhaada freedom soo daa, gabadhaada waryaa, gabadhaada soo daa. Oo ragga Soomaaliyeed oo dhalinyaro jiilkiina annaga naga sii yaryar weliba iyo jiilka annaga nala mid ah, hablaha Soomaaliyeed waa hablaheennii, waa walaaladiin. Ninka Soomaaliyeed oo intaad inan Soomaaliyeed aad u xoog weyn tahay, intaad laba carruura ka dhashid intaad ka carartid hadhowna aad odhanaysa gabadhii way xumaatay, labuu ku dhalaya wuxuu odhanaya gabadhii way xumaatay, mid kaloo guursanaya labuu ku dhalaya gabadhi. Horta waa idinku raggow maxaad wadaan? Waxaad wadin waa noocma. Horta aabbaha Carabta waxay ku tilmaamta horta ma taqaanaa? Aabbaha waxaa lagu tilmaamaa niikal abu bay yidhaaheen, waa niikal abu. Aabbaha baa iska soo intuu garaabo ka soo dhargey ama cambuulo ka soo dhargey muxuu soo cunay Ilaahay siiyey buu hooyadaayo iska hurudda u yimi, hooyadaayo iska hurudda buu yimi, Ilaahay wuu calfay, wataa hooyadaa iska waraysatay. Haddaba dhibaatadii iyo mashaakilkii iyay hayaan, hooyadaabay hayaan daadeero, mashaakilkii iyo dhibaatadii hooyadaabay hayaan. Aabbaha wuu iska tegey. Raggii Soomaaliyeed waa kuwa qoryaha isku sita, waa kuwa ragga Soomaaliyeed waa kuwa islaynaya, geed hoostii bay isku laynayaan, geed hoostii ayay isku laynayaan ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed kale baan iska daayey aniga ilmaadeeraday oo Sacad Yoonis iyo Biciide ah baa isku laynaya geed hoostii. Geedkan awoogay baa hadhsan jiray iyo geedkan ayeeday baa hadhsan jirtay bay isku dilayaan. Waa ragga Soomaaliyeed.
Aniga ragga kale iga daa, ilmaadeeraday ayaan bartaa deedin ku tusayaa oo cawaana oo qor isku sita oo isdilaya. Gabadhan laga dhimanayaa waxaa weeye, ciddan laga dhimanaya waa hablaha. Ciddan laga dhimanayo waa dumarkiinna, waa hooyooyinkiin, waa walaalihiin. Iminka ninkan buuriga taksiinsan, buuri buu da taksiinsan yahay halkaa.
Wallaahi wabilaahi tallaahi, geedkan awoogay baa reer hani gormay qoladan noo yimaadeen, qoladan naclaa ya gormay talo noo yimaadeen.
Qori buu la boodayaa, saddex nin buu soo dilaya ama afar nin buu soo dilaya. Ragga uu dilayo dee dumar bay qabaan, dumar bay qabaan. Raggaa la dilaya la laynaya dumar bay qabaan. Gabadhii maxay noqonaysaa? Carruurta iyada hadday korsanaysa, lix carruur ay haysataa, ninkii baa laga dilay. Maxaad u xumaan weyday markaa waaye? Ma hooyo Soomaaliyeed ahayn? Ma idin soo korin idinka hooyooyinkiin? Qaadka ma iibin hooyooyinkiin? Cambuulada hooyooyinkiin ma iibin? Aabbaa muxuu ku soo qabtaa? Abbaa wuxuu ku soo qabta baan loo sheegay adiga. Abbaa inuu maqaaxi tago, markuu maqaaxi tago intuu gooxuna googo'aan qaato, halkaa dee fadhiisto, hadhow ilaa caaw dhan ka gura. Haddaan reer hebel lahay annaku yeeli mayno iyo waxaanu kula talinaynaa annaku dowladda waxaanu xaq u lahayn yahay miisaan nalama siin. Hadda halkaasu soo fadhiya eeg. Warniga hableyna hala taageero oo dumarkeenna gacanta hala qabto. Waa hooyooyinkiin, waa walaaladiin, waa hablihiinni, waa kuwana dhallay weeye. War ninkii dumar dhalay baa waxaa garanaya, ninkii dumar dhalay baa waxaa garanaya adeer. Annagu dumar baanu dhallay, annagu hablaanu dhallay, hablaanu dhallayna waanu jecelahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa laba hablood iyo inan baan leeyahay inuu nin dambabay siinba. Ilaahay oo bil Rabadaana waxaan kaa baryay shan hablood oo kale, shan hablood oo kale. Xitaa iminka inanta, iminka reeraha waddankii jooga, reeraha waddankii jooga, inantay reerka inan u dhoofsan tahay, inan keliya ta reerkay u dhoofsan tahay iyo reerkay u dhoofsan yihiin shan nin, wallaahi bilaahi tallaahi reerka inanta u dhoofsan tahay baa halkaa laga taagay. Barwaaqo, bash bash, kaalay arag, heblaa dhoofsan. Wax kale iska daayo, adigu markaad walaalkaa soo shaxaadido dhoofsan ama walaashaa dhoofsan, keebaa ku naxaya horta? Ilahay baa idinku dhaariyey Soomaaliya, dee ku naxaya waa walaasha. Alla walaalay maanta ma gadin haddaad daada ku tahay walaasha. Alla walaalay maanta ma gadin, wallahi walaalo, walaal maanta ma gadin, wallahi wallahi way ooyeysa. Bal walaalkaa ku dhama gadin orda, walaalkaa ku dhama gadin. Hadda ayaa gadiiba ku odhanaya. Ilaahay baan hor Ilaahay weydiisay ducaad cunti ma gadin badan annaga noola imanaysa wallahi. Hablaha habliin calaa kulli xaal arrigan ka seexan lahaa ilaa isbuucan waxa weeye waa gabadha gaaladda. War naagtaa gaaladda hablihiinna ma ka sharaf badnaata? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Gabadhaa gaaladda, gabadhaa gaalaadda hablaheenni ma ka sharaf badnaata? Hablaheenni sharaftay karaamada lahaa ragga Soomaaliyeedow aad u soo xoog weytiin. Iminka haddaan anigu islaan guursado, islaamiga haddaan guursado, Facebook oo daws qabsanaya kiiliyaa isagas Burco ma garanaysa dadka maagi jiray lefta soo geli jiray. Haa, miyaad ogtahay? Maay dee islaan buu guursaday hooyadii leeg. War maxaa idinka galay? Madaxweyne hadda Faransiisku wadda islaan hooyadii leeg buu qabaayo. Micid waxaad ka hadlaysaad aragteen madaxweynaha Faransiisku ee qaxoontiga lacagta caydha idin siiya, lacagta caydha idin siiya qaxoontiga 90-ka hoos fadhidiin, dee islaam buu qabaa adeero. Bal ka hor dhaa intaa islaam baad qabtaan inuu dib idin celin waaye Muqdisho iyo Burcada ka dejin waaye iyo Hargeysa. Arrintaa ka hor dhaa. Ilaa anigaba intaa waad ka hor imanaysa haddaan imika islaam guursadee waa soo cararaysaan dadka Soomaaliya ila sumbooyin baa tiran wada naqaana anigu reer Nikati. Waad ku soo cararaysaan gebigiina waxa weeye waa walaalkiin baad ku soo xoog weynti, walaalkiin baad ku soo xoog weynti. Gabadhan iminka waa gabadh Maraykana, toobka istaataa waa 5 million, 5 million weeye, 5 million pound. Weliba marka euro loo bedelo wuxuu noqonayaa 6 milyan. Euro marka loo bedelo diraca inantu ay sidataa ama toobka inantu ay sidataa waa 6 milyan oo pound weeye. Haddaba waayahay toobka hadday martaa kaga nimaadno, ani mid baa beri jaari lahaa, wallaahi Ilaahayow cadaab, nin Soomaaliyeed baa beri jaari lahaa. Ninku dukaan buu haystay. Habeenka baa soo rawaxay, gurigaygaan imi. Waxaa iga sheekaysay sheekada gabadhayda oo dhimatay, Ilaahay u naxariisto, Safiya Carab, Ilaahay uu janna farduusa geey.
Gabadhan aad iyo aad u jeclaa bay ahayd. Waa ilo janno, jannaday gelaysa. Haddaad gabadhaada aad raalli ka tahay, gabadhaadu jannaday gelaysa. Dumarow, idinkuna jannadiina waxay ku jirtaa suu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, ninkaagay ku jirtaa. Jannadaad doonaysid dumarow, jannadaad doonaysiin, jannadu kuma jirto idinkan qudhiinu mayg ab iyo waxaa jannadu kuma jirto. Mayg ab iyo fuftadoo la qaawiyeeyo, marba sawir yaroo la Facebook la soo galo, jimca mubaaraga khiyaaray, waxaa jannadu kuma jirto. Jannadu waxay ku jirtaa waayo habeenkii bay marxumadda.